Waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha Solja iyo sidoo kale agaasimaha iyo weliba Jamaal oo ka socda hay-adda UNICEF. Waxaan si weyn iyagana usoo dhaweynaya iyo boodhkiyo iyaga laftarkoogu joogaan, Bedri iyo Andarba. Waxaan iyagana saxafiyiinta kalena dhammaantiin wada salaamaya. Si weyn waxaan usoo dhaweynayaa gobolada oo iyaguna ku sugan. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn gobolkii Awdal oo iyaga laftarkoogu inala jooga, aad baan iyagana usoo dhaweynaya sida quruxda badan le uga soo qayb galeen. Waxaan keliyaan ka odhan karaa waa laba erey oo keliyaata, maadaama waqtigu inoogu kooban yahay. Guddoomiyuhu hadduu hadlay waxaan islahaa iska fadhi adugu mar haddeed xagga dambe ka gasha, laakiin waa laygu dayn waayey anoo booliiska kii daaya. Almuhiim, tababarkan amaba UNICEF kulankan ay maanta inala yeelatay tababarka ah amaba laga hadlay arrimaha caafimaadka iyo saxaafadda muhiim buu inoo yahay, maadaamaynu inta badan aynaan arki jirin dhinaca caafimaadka. Waayo waxaynu arki jirnay uun tababarada kale ee anshaxa saxaafadda iyo arrimahaasaynu eegi jirnay. Sidoo kale ibafur weyn buu inoo yahay UNICEF, oo maadaamaynu wada shaqayntii ugu horreeyay aynu la yeelanay, oo maanta kani uu yahay kii inoo iba furayay programkaasi ugu horeeya. Wada shaqayn fara badan oo dambena insha Allah way nooga dhexayn doontaa hadduu Ilahay idmo. Waanu soo dhaweynaa UNICEF oo gaar ahaan dee dhinacii saxaafadda. Idinkana waxaan dii rajaynayaa inaad sida ugu qiimaha badan leh aada uga faa'iidaysataan tababarkaasi, saynu u geyno warbaahinta kalena aynu ula wadaagno, maadaama dhinacii caafimaadka aynu ka eegayno arrimahan. Dhinaca gobolada iyaga xoogaa way nagala joogaan, iyagana waxaan rajaynaya inay goboladii geeyaan insha Allah wixii ay uga faa'iideyn karaan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada tababarkaasi, iyo weliba tababar keliya noqon maayo, waxaan malinaya wada shaqayn buu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo, iyo kala faa'iideysi insha Allah. Aad baan.